Daawadayaal ama dhegaystayaal, kusoo dhawaada warbixin yar oo kooban oo kaga hadlayna xanuunkan loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Haddii aad doonaysa inaad wax badan ka ogaato, waxaad booqataa website-ka helsenorge.no. Barnaamadan ku celiyo, helsenorge.no. Haddaba sida la wada ogaya, xanuunkani waxuu kusii fidaya waddanka Norway. Waxaa inta badana dhibaato u geystaa ama aada ugu xanuunsada dadka qaba xanuunada iyo dadka waaweyn. Haddaba si taa loo yareeyo, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la qaato talooyinka ay soo jeedisay ama ay bixinayso wasaaradda caafimaadka ee waddankani Norway. Waxaana xanuunkan lagu ogaan karaa qofku marka uu qaado muddo 2 wiig ama 14 maalmood. Inta badanna haddii aad qaaday cudurkan, waxaad ku ogaan kartaa muddo 2 wiig ama 14 maalmood. Haddaba markuu qofku xanuunka qabo ayay fududahay inuu u gudbiyo dadka kale. Inta badan calaamadaha lagu garto xanuunkan waxaa ka mid a qandho, qufac iyo neefta qofka ku adkaata. Inta badanna wuxuu ku dhacaa sambabada, waxaana markaa adkaata inuu qofku neefsado. Haddaba waxaa habboon in la sameeyo ama la qaato talooyinka ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka oo ah inuu qofku gurigiisa iska joogo, inuu qofku ka fogaado dadka kale inuu dhexaysa ilaa 1 mitir. Haddaba waxaa habboon inaad tallaabooyin ka qaadid si aad uga hortagto xanuunkaasi inuu fido. Ka durug dadka kale ama ka fogow. Gurigaaga joog haddii aad dareemaysa inaad xanuunsanaysa. Gurigaaga joog marka lagaa codsado, lagu yidhahdo gurigaaga joog ama meesha lagugu talagalay, ama waxaa loo yaqaanaa karantiinimeynta, ama meesha lagugu talagalay markaa joog. Isku day had iyo jeerna inaad ka fogaato dadka kale. Taasi had iyo jeer waxay suuro gelinaysaa inuu yaraado ama la isku tabiyo xanuunkani. Waxaa kaloo iyadna muhiima qofku inuu ilaaliyo nadaafadda gacmaha. Had iyo jeer gacmahaaga dhaq ama maydh markaad dibadda ka timaado, markaad musqusha ka soo baxdo, ama markaad qufacdo ama hindhistid ama sankaaga aad taabatid iyo wixii lamida, iyo marka aad doonayso inaad cunto samayso ama cunto aad kariso. Haddii marka aanad haysan saabuun ama biyo, waxaa had iyo jeer muhiima inaad isticmaasho dawada loogu talagalay infectionka ee had iyo jeer faraha la mariyo. Waxaa kaloo iyadna muhiim had iyo jeer qofku inuu ilaaliyo nadaafadda, siiba dhinaca qufac oo kale. Iyada laftigeeda waxaa muhiima qofku inuu qufaca ka ilaaliyo dadka kale. Marka hadduu qofku qufaco ama hindhiso, had iyo jeer waxaa muhiima inuu farihiisa dhaqo. Markaad qufacaysidna waxaa habboon inuu qofku isticmaalo maro ama warqad wixii aad markaad awoodid, kadibna shaygaa iska tuur. Haddii aad intaa midna awoodin, waxaa muhiima qofku inuu markuu qufacayo gacantiisa ama xusulkiisa ku qabto afka. Haddaba haddii aad ka shakisan tahay inaad xanuunkaa qaaday, waxaa muhiima inaad gurigaaga iska joogto. Haddii aad u baahan tahay caafimaad deg deg ah, waxaa habboon had iyo jeer inuu qofku la hadlo dhakhtarkiisa. Haddii ayna taasi suuragalayna, waxaa habboon inuu garaaco telefoonka deg dega ee ah 116117. Aan ku celiyo mar labaad, 116117. Waxaa kaloo iyadna ay dowladda ama wasaaradda caafimaad ka codsanaysaa dadku had iyo jeer inay akhriyaan meelaha laga heli karo macluumaadka xanuunkani. Waxaa kalood buuqan kartaa helsenorge.no. Haddaba markaad buuqatid helsenorge.no, waxaad helaysaa macluumaad ku qoran luuqadda Norwejinka iyo luuqadda afka Ingiriiska. Haddii ay labada luuqood kugu adagtay inaad fahanto, markaa waxaa habboon inaad raadsato cid kaa caawiso ku fahansiisa macluumaadka meesha ku qoran. Dadka waxaa laga codsanayaa, ay ka codsanaysaa wasaaradda caafimaadku, inay had iyo jeerba akhriyaan ama la socdaan wararkii ugu dambeeyay xanuunka coronavirus. Waa muhiim qofku inuu isagu is ilaaliyo, uu dadka kala ilaaliyo, si xanuunkaasi markaa looga hortago. Dhammaantiin ba waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.